Kulan ballaaran uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidamada kala duwan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bariga Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare, iyo weliba taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda kala duwan iyo mas-uuliyiinta hay-adda Hero Trace oo iyagu maalmihii u dambeeyaba ku sugnaa xarunta maamulka gobolka Sool. Kulankaas oo ah ujeedadiisu sidii la iskula meel dhigi lahaa si looga hortegi lahaa walxaha qarxa ee roobabka ay soo saareen, kuwaasoo dhowaan ku waxyeeleeyey dad gaadhaya 17 ruux, laba ruuxna ay ku geeriyoodeen laba qarax oo iyagu kuwa roobka uu soo saaraya oo ka kala dhacay degmooyinka Adha Caddeeye iyo duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ku waxyeeloobeen 17 ruux, laba ruuxna ay ku naf waayeen. Mas-uuliyiinta hay-adda Hero Trace ayaa guddoomiyaha gobolka Sool usoo bandhigay inay 117 walxaha qarxaha ay ka soo saareen labadii wiiggii u dambeeyey ee ku sugnaayeen magaalada Laascaan iyo guud ahaanba gobolka Sool, kuwaasoo khatar ku ah dadka. Waxaana sheegay in qorshayaal hor leh oo lagaga hortegayo walxaha qarxaha iyagoo ay soo saaro roobku ee ku daadsan darafyada magaalooyinka. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa uga mahad celiyey hay-adda Hero Trace iyo weliba hay-adaha iyagoo la dagaalamo walxaha qarxa, ugana mahad celiyey sida dadaalka ay uga muujiyeen iyo weliba codsiga ay soo gudbiyeen sida ay uga aqbaleen. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd si la iskula meel dhigi lahaa kahortag loogana hortegi lahaa walxaha qarxa iyo weliba deegaanada ay dadku ay ku badan yihiin. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.